Sharma Boy hees soo qaaday, waa cambaariyey.
TikToka imaatay kadib way isqaawisay, iskaabuladoo dhanna way caawisay, si haddii loo fiiriyo wayna dambaajisay.
Hees Sharma Boy ma dhegeysan. Hees soo qaad Sharma Boy. Huda Amuuna ku caay. Raabkiisa ugu dambeeyey Huda Amuun way qaawintaa, waa ku siigisto dhah.
Waa la waaniyey laakiin way isdabaalisay, sharafteeda ku ciyaartay, dharka daadisay. Farax wuxuu dhahay markii aan wareystay, ana gacanteeda dib isugu geystay.
Wax ciyaar suuqnimo waa Sharma Boy. No, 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 no. Waay ay kuu dhibay adiga? Fiiri, maxay kuu dhibay gabar yaroo, maxay kuu dhibay? Midaa xitaa ilka casale u camirto lasoo camiraya meeshaan. Afqalooc la isaga camirta, maxaaba keenayaba inaad tidhahdo way qaawan tahay, dharka dhigataa iyo Huda Amuun waxaa haddii lagu celceliyo dharka madaxiisa ay ka qaadata, hadda waa aragtay madaxii waxay kasoo dhigatay masarkay dhigatay, yaa ka mas-uula?
Qofta qaar waxaa lagu miigeystay, sawirkeeda waxaa doona ka samaystay, shiiqow hadda ani ma sinaystay, cibaadaysaa cindiga ku haystay.
Wixii meeshaas ka dhacaya ka mas-uula? Buuqaan afurayso jooji, gabdhaha waxaas ma jecla. Midda kale, hadday Afqalooc adigaba kumaa kula jiro oo kula safan ogaadeene, hadday iyadoo Majeerteen Afqalooc la safarto, maxaa dhiba jirto?
Laakiin iyadoo maqana ka dhamaystay, hal mar maha, laba maha, washanaystay, wale xala si fiicana u shaqaystay.
Meeqaa ku taageerayso? Hawiyaa ku taageeraya, Soomaali baa ku taageerayso.
Wa shaqaystay, wale xala si fiicana u shaqaystay, wa shaqaystay, wale xala si fiicana u shaqaystay.
Ilaahay dartii dadka inaad u caawisaa la rabaa, inaad wax qabataa la rabaa. Aniga la bes hadaysi anaa fadhiya. Haye, kaa soo dira, soo dira, ii buuxiya challenge-ga. Wax ma kaa soo noqonaya, my brother? Wax ma qabanaysid? Hooyo ooyiis wax ma siinaysid? Haye, laaneera laaneera dhalanahay, wax soo dira. What for what reason? Ya dadku inay dad hooyada maxaa lagu koriyey? Markuu cunuga dhasho waxaa lahahdaa Allah ka dhigay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca, Allah ka dhigaa la dhahaa. Adigu waxaa lagugu duceeyey kii calooshiisa anfaca Allah ka dhigo. Saas baa lagugu duceeyey, my brother. Micnaha adiga your problem is calooshaada only. Dalka iyo dadka inaa wax u tarto maba lagugu duceyn. Ya xitaa ma xishoonaysid. Haya, anytime hala soo gurmado, challenge-ga buuxiya, hala ii buuxiyo challenge-ga oo waxa lay siiyo. Sheeka idin socoto, waa sheekaysanaysin. Anoo laaneero laaneero dhala ah oo cirka layga soo xidhisay oo geesiya. Waxaa lagu soo qabaa maamo oo familkaaga ah. Waxay dhaheen, "Walaalayaalo, assalaamu calaykum." Waxay ku dhaheen, "Walaalayaalo," anigu waxay ku dhahaysaa, "Waxaa ma haysto, walaalayaalo, walaalayaalow, ilmiyaasaa iga xanuunsan." Naga deji, naga deji, naga deji, hoosgay meeshaani waxbaa ka socda, shaqa ka socota, deji. Waa isku raacaysiin. Markaasaa waxaad dhahaysiin, "Heblaayo hebel ee bahalkeeda dhuurkeeda, waryaa naagaa tahay, naagti ku dhashay waxaa idhahdaa naag." Waa sheekaysanaysiin idinkoo naag cayhayo aa arkaysiin. Join waxaa soo dhahaysaa gabar oo wadata level queen boqortooyo ka leexda, waryaa naag cabsi cabsiyaa timid. Hadda leba dhehayseen naag iyo bahal ka sheekeynayseene. Markaa aragteen maxay tahay? Queen heblaayo boqoradayda maxay tahay? Hadda lebatanaaba tuurteen be oo maskiinta tuugsanaysay. Adimaaba rabtaba qof maskiina iimaada rabtaba levelkaasaa ammaanaysaa. Okay, way kuu dirtay. Hadhow kala sheekaysteen, gabar baa soo fuushay. Naagaha noo dejiya, naagaha noo dejiya, dumarka noo dejiya, gabdhaha hoos noo geeya, meesha rag baa ku sheekaysanaaye. Haye, gabdhihii waa rabtaa beesadooda. Markaa aragta levelkeeda waa soo dhaweyne, boqorad waayo. Okay, waa idin fahmay, waa idin fahmay. Herbaadiyaal reemihii baahana waa la idin fahmay, waa idin fahmay. Okay, waaya, haddana soo soco. Midaa isqabsanaysiin. Habeen horo laba nimaa iscaynaysa.
Laba gabdhoodoo giftara, kana giftirkii oo cayhaa, kana giftirkiisa oo cayhaa. Naagta xuntaa saasa, naagta xuntaa saasa. Maxaa u cayaysin labada giftir? Yaa idinka caqli yar, yaa idinka caqli yar. Haddii rabtii in wax la caayo, idinka ma iscaysiin, aa ogaane. Labadiina lama iscaysiin, qabiilkiina caaya. Gabdhiyaa la cayhaa, heblaaya hebelaa saasaa kaa dhalata baaqad ah, midoo kalo daaqada ka gabdhaha loo gudbaa. Idinka ma sabtiin yaa inaa sheegaysiin. Ha, gabdhaha u gudbaysiin. Ha, odaga diiru soo cuno idin fahamsan ya odaga waxa uu idinkaga way aragsan yahay idinkoo reemiya. Odaga meeshaan uu shidan jiray maqaayadan dabqida arkaysa, odaga maqaayadan oo ka dhisay. Ha, halkaan Facebook meel lahayo ti wuxuu fadhi jiray waaga cusub ufsid leedo saddex guriyaan ka dhisay waaga cusub. Anaa qaraabo jirootiin tuug iyo tuugtu dhashay. Marka aa cayaysiin gabdhaha, ma Xasan Sheekh iyo Siciid Deni iyo Xamadoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaaw maa ka dhaansataan daa la huray? Halkaasay lacag jirtaa, ma aadaan? Halkaasay lacag jirtaa, ma aadaan? Halkaasay lacag jirtaa, ma aadaan? Waa la sii maha soo qabso, waa la fadhiya, rag waaweyna leeyahay. Ha, waryaa qaado 3 daqiiqo, maxaa qaatay? Waryaa aday ku dhalatay naag heblaay hebelo giftara oo saana oo saan oo daaqada oo haye. In yar kadib haddana, in yar kadib haddana, waryaa adigana, waryaa ka leexda, waxaa u dhiman doontee, waxaa u dhimanaysa heblaayo hebel baa u dhimanaysa, ka leexo, annagaa naqaane. Haa, shuubadaas xuntaa u dhimanaysa, ka leexa. Gabadhii waxay shaqo ku lahayn, gabadh oo nadiifa oo lacagtii soo shaqaysata xalaasheeda idin siisay, oo aan wax dhiiqa ah lahayn, oo aan weligeed sinaysan, oo ninkeeda hadduu qaba kii ilma ka dhalay bas ag fadhido. Asaas loo saasaa loo baabiya hadikam daakum saan waaye heblaayo haye haye habe. Haddaa hal mar faataxo ku cuntiina, habeen kale faataxo ma ku cunaysiin? No, aniga lacagta wallaahi oo bilaahi oo tallaa magac ilaah anaa in siinaayo, laakiin dawey aan ku siinaa hagaajiye, akhlaaqiyaadkiina hagaajiye. Wallaahi anaa in siinaa lacag, wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku dhahay level 50 ku galaa. Wallaahi anaa hadda qorsheeyey dhallinyaradiinna kuwa wanaagsan anaa u dheelayo, igoon qabiil kastaba dirle daaroodle anaa u dheelayo. Anaa qorsheeyey walaa $200,000 inaan ku dheelo saddexda bilo socota anaa qorsheeyey. Laakiin akhlaaqiyaadkiina toosiya, bahalka gabdhaha ha ku raadinina gifti, akhlaaqiyaadkiina toosiya. Naagtii shuubaha iyada la celi waayo jidka taagan isbax iska dhaha, laakiin gabdhaha bay fiican cayda ka daaya. Naagtii dee meesha akhlaaq darrada soo taagan oo xun waxbaa la dhihiba. Laakiin markaa idinka xaaladiinnu idinka iscaaya ogaano, anaa insihaaya, anaa insi xataa idinka iscaaya, anaa insinaya, wallahi anaa insinaya, wallahi anaa idinka iscaaya, idinka iscaaya, labadiinu isku socda. Habartaa soo hadal qaadina dhasha, hooyinkeeda dhasha soo hadal qaadina, aabbayaasha soo hadal qaada, isku socda. Anaa insina lacag, waxaas waaba shaqadaydiiba, idinka iskala baasha, anaa insina lacag. Laakiin iguma soo hoos dhuuma kartiin. Ana giftirka gabadhaas reerkaasaan cayhaa, ana giftirkaasaan caynaa lacag. No, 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 no money, no money, no money, nothing, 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 nothing. Dadku waxaa laga fiiriyaa dumarka, qabiilada waxaa laga fiiriyaa dumarka. Marka waxaa weeye akhbaartaan idin hayaa idin sheega. Marka waa kani, waxaa idin idhi wiilka markuu dhasho iyo gabadha waxaa loogu duceeyaa dalkay dadkay diinta tii anfaca laha dhigo. Waxaa idinka rajaynayaa Soomaaliya dhallinyaroy, dalkay dadka inaad anfacdaan iyo diinta oo wax qabataan, idinkana wax qabsataan, dadkana wax u qabataan. Okay, maxaan wadaa? Qaar ka mid a maxkamadaha heshiis la soo gale, qaar ka mid ah maxkamadaha ayaa heshiis la soo galay. Runtaa idin sheegaya, maamul goboleedyada, federaalka, qaar ka mid a odayaasha guddoomiyaasha maxkamadaha la heshiiyey, ayagaan u arkay xal fiican qaarkood, ama ha ka ahaato siyaasad ama run ha ka ahaato. Waxaan isku raacnay in maxkamadaydu ay koontaroosho dadka laaluushka laga qaato. Garsooryaal waxaa jira laaluush qaata. Sidaa darteed Maanta kadib lagama baahan laaluush. Maanta kadib haddii waxaan rabnaa ka shaqayno qofka lacagta leh iyo qofkaan lacagta leh isdacweeyaan inay isku cadaalad helaan. Ha. Markaa maxkamadda waa tagtiin, wax ku haysatiin, anaad ii soo sheegee, faylkaaga waa la hubinaa. Lacag dambe oo laaluusha ha bixin. Maxkamaddan way dhaqaaqday. Ogow, waxaana xagga rabbiyaa laga wataa. Ilaahay ujeeddo ka lahaa. Donald Trump in laba jeer xabad lagu soo gemo oo ka badbaado, Ilaahay ujeeddu ka leeyahay. There is a reason. Daahir Calasow shirkado iyo dowlado iyo dad isugu tegay inay ka adkaa waa Ilaahay ujeeddu ka leeyahay. There is a reason. Maxkamadda inay bulaasho oo 1 milyan xoogay aan ku bixino inta hadda aan sadaqada aroyn kariyana, Ilaahay ujeeddu ku leeyahay. There is a reason. Wax khayr qaba Allah ka dhigo ujeeddada. Wax khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Reer Falastiin in qase lagu go'doomiyo, dalalka islaamkana ay daawadaan, Yuhuudduna ay garaacdo, Ilaahay ujeeddu ku leeyahay. There is a reason. Without no reason ma jirto. Ilaahay ujeeddu ku leeyahay. In Israa'iil isdiyaarisay oy Iiraanku duqaysay, yah, oo Iiraan ay garaacdo oy garaacdo oy garaacdo, oo Israa'iil Iiraan wax ka qaadi weyso, oo dadka iska dabaaldegaan waddooyinka ay ku niikinayaan, waxay tuureenna ay khasaare yihiin. Ilaahay ujeeddu ku leeyahay. There is a reason. In Soomaaliya laga helo shidaalka ugu weyn caalamka oo loo shaqo tegaayo, Kenyana ay noo qaadayso wewe ne mzuri sana, kila kitu ni Somali yote, wewe mzuri sana, haki ya Mungu ya Somali yango ye wewe ewe Uganda kabisa kabisa Uganda, kila kitu ni sawa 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 sana. Inay noo qaadaya Ilaahay ujeedu ka leeyahay. Caalamkiibana soo eegay. Ilaahay ujeedu ka leeyahay. Inaan 2024-ka shafaqbow noqday oo wixiga iska haysto oona u baahnayn libaaxna, Daahir Calasow inuu libaax nacan, Ilaahay ujeedu ka leeyahay. There is a reason. Way ahaatee odagiyo hadda aan rabin waxba aan rabin, waxba u baahnayn. Ilaah isku